Barnaamijka Kadis iyo Kululeysi ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee Somflix YouTube.
Ama xagga ii fadhiisa barnaamijka. Dadka qaar caradooda isma celin karaan.
Kuwo kale waxay ka gaartay inay gacan qaadaan.
Waxaan bidaarta dumar ma aha.
Halka kuwo kale afkooda ku cilbaxeen. Waaya.
Waa inaad taada ka hesha.
Waxaan ku judge gareynaa, waxay dhahday B negative ay dhahday maanu rasmi.
Yes, adi ma i weydiinin, andhigaaga ma ogaa.
Hadda Diamond hadda afariis gashida, ani aad markaa weji isku maynayn ismu.
Muxuu yani Soomaalida muxuu usoo kordhiyaa? Barnaamijkan oo xiise iyo xamaasad gooniha leh waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo dulqaadka dadka caanka ah.
Catoosh, qof nooca ayaa tahay?
Waxaan jeclaa inaan seexdo qolalka meydadka ay yaalaan. Waxaan aad uga helaa carafta dhiigga, cunista hilibka ceriinka ah. Shaqooyinka ku taamayo inaan bartana waxaa kamid ah sida meydadka loo dhaqo, waxyaabaha noocaasi ah. Ka daawo si maalin dhaaf ah Somflix YouTube.
Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, is walba inoo daawanisaan, kusoo dhawaad Som Podcast iyo weliba episode cusub. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah qof qaali ayaa waayahay, the one and only fanaanad, ganacsato, tiktoker, atrisho, Rasmi Reys, soo dhow.
Thank you, Deeqo, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa dhankayga iga soo horjeeda arkoya sidoo kale Catoosh, the one and only Catoosh, soo dhow.
Waa mahadsantahay Deeqo, waa dhawaa.
Waayahay Catoosh, si kooban Catoosh waa kuma?
Deeqo, waa mahadsantahay. Asxaabtan daawanaysa waa salaamaya. Martida miisaanka culus ee sidoo kale barnaamijka qaybta igala ayadana waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Halii cudur daaro maadaama qof adag caawa barnaamij qayb igala yahay.
Aad iyo aad.
Haddii liiga warbadiyo macnaha.
Si fiican.
Si kooban wuxuu magacaygu waa Cabdulaahi Axmed. Nolosheeda haddaan soo koobo, nin aysan nolosha soo wanaajina ahay, nin nolosha aysan soo qurxin.
Maxay ka wadaa?
Inta ugu badan sooyaalka nolosheeda qof oo silic iyo saxriir kusoo noolaa ahay.
Ah, sorry ya akhi.
Dadka aan mar walba la kulmo, yacni bulshada ma aqaan, waxaa kala kulmayay dagaal, rabsho, naceeb. Weli qof aan jecel helin lahay si kooban.
Waa hele, waa hele, insha Allah. Hay.
Qof maxaa la dhahay, ma rabo hadda noloshaas urkutaalada le inaan Ah, laakiin nolosheeda
Ah, soo xasuusano, may may may. Maba ku ogolaaneyno. Aad iyo aad. Waayahay, Rasmi, adigana qof nooca ayaa tahay si kooban?
Ani magacayga waa Rays Cabdirasaaq, dadka waxay i yaqaanaan Rasmi Rays. Masha Allah, kuley waxaan malayn karaa Catoosh waxyaalahaas kaaga egnahay xagga qisooyinka rafaadkii waxa hadday noqoto.
Aad iyo aad.
Marka laakiin alxamdulilah, hadda hooyo guri lahaa ahay oo awlaadeeda korsato, intay dadka iga aqaanaan iyo in yaroo qarsoonba intaas baa dhihi lahaa.
Waayahay, sharafay ii tahay laba qof oo saameyn leh, jab soo maray. Horta qof aan noloshiisa jab soo marin nolol ma u dhadhanto macaankeeda. Ana sharafay ii tahay, ani cunug iska yaraa ahay, jab badan ma soo arkin, haddaan rajeynaya inaan soo arko.
Jabaa rajeynaya.
Ya, may, waxaan ka wadaa waxyaaba macaanka nolosha, jabka uu ka mid yahay, moogtahay qofna uma dhadhamo nolosha asoo jab soo arkina hore loo dhahay. Waayahay, Rasmi, dhiiggaaga waa noocmee?
B negative.
B negative. Haya Catoosh, adna?
Same.
Yah.
Kadalika.
Wallahi?
B negative.
Waa.
You sure?
Ah, qof dhiiggaas arkay isma dhehayn.
Ani qof dhigaas labaligay ma arkin mugta.
Sure.
Wow.
Waa qarqarin jiraan.
Amazing.
Because dadka B negative dadka aad ugu yaryaa, mogtaa.
By the way, dad kale waxyaaba laga hela mataqaanaa?
Ah.
Goronyadoo kale, waxyaaba biyo dhan idinka ma biibtiin, like markii la waayo qof dhiiggaaga haysto.
Xawayaanada laga soo heli karo.
Waxa kuwa ukumaha dhalo weliba.
Sax waaye.
Xayawaanaha kuwa ukumaha dhalo.
Dhiigga dadka ma ku badna, xayawaanada qaar aa lagu sheegaa.
Ah, kuwa ukumaha dhalo weli.
Hadda B negative ma tahay?
Ah, sure. B negative.
Wow.
Oh my God.
Hadda kadib waa inaa ilgaar isku heyno waaya.
Waa dhan tahay.
Ah, B negative.
Waayahay Rasmi, barnaamijkan oo gudagalaynaa sida caadiga ah.
Sax.
Qofkii B negative u baahan, aduu aan dhinacyada fiirin, Catoosh iyo Rasmi toos ugu imo.
Group aan samaysanaynaa.
Waa dhan tahay.
Group B negative dadka ah.
Ah.
Laakiin iyo astaamo ah caadiyan aan Dadka B negative-ka ah.
Maxaa ka mid ah?
Wallahi halis waa.
Halis.
Rasmi, astaamo leeyihiin qaar iga sheeg, barnaamijkan waa ka dhex ogaan doonaa. Qaar astaamaha ka mid ah, hurdada ma jecesha adiga?
Walaahi may, reer hurda miya.
Hayaa Toshadna?
Waa saxantaa, anaga dadka hurdada waa in O pluska iyo dadkaas waa.
Okay, idinka hurdo ma jecliin?
B negative aba lagu dhaabo. Annaga nolosha dhan
Shaqada nagu badan.
Se isku tihiin marka jacaylka, Rasmi, haye?
negative waay.
Walaahi ani jacaylka waxaas dhahaa sanadba sanadka ka dambe wuu kugu sii siyaadaya.
Haye, run miyaa dhiigaas nooca?
Niyahow, maya.
Iska soo horjeesan.
Ah, meesha waa kala duwanahay. Dadka oo B negative-ka deeqow, adduunka marka loo fiiriyo dadka ah ee kooban ee la arko, waa horta dadka gala dembiyada, naxariis ma laha dadkaas B negative.
Rasmi way naxariis badneed markii Haye.
Naxariis ma laha. Tusaale ahaan, dembiyada adduunka ugu waaweyn ee foosha xun ee dhaca, baaritaana lagu sameeya, investigation mogtaa, dadka oo B negative-ka waa kuwa bangiyada dhaca, waa kuwa ardayda dhibaateeya, waa kuwa, maxaa la dhahayay, ii sheeg, naxariista aan lahayn. Adduunku wax fiican ma laga warin B negative.
Run miyaa?
Marka dad naxariisna ma
Rasmi, haye, naxariis isku tihiin?
Koley asiga waxaa laga yaabaa inuu iiga fiican yahay sida baarista meelaha wax uu kasoo baaray. Ani badanaa meelahaas waxma ka baari.
Aad iyo aad.
Laakiin ani ahaan Rasmi aada u naxariis badanahay, I'm sure.
Wow, inta aanay ogahay waa.
Inta ani aan iska ogahay.
Waaw, waayahay. Rasmi, jacaylka goorma ugu wanaagsan yahay ama ugu macaan badan yahay?
Jacaylka marka banaanka la joogo mise marka la isqabo?
Sida caadiga, general jacayl markii la dhaho, waxaa laga yaabaa qof qof kale inuu jeclaado ama qof kale ka aqbalo jacaylkii marka xaaladahii ugu mac.
Horta jacaylka wuxuu aad u wanaagsan yahay markii labada dhinacba laisla hayo. Wuxuu aad u xanuun badan yahay marka adi keligaa wax jeceshahay ama qofkaas uu asaga keligiis ku jecel yahay, adi aa jecleen. Sababto ee ma dareemeysid qofkaa ku jecel, adi ma dareemeysid haddaad adi jecleen. Asaga waxaa laga yaabaa inuu xanuun badan maraayo, adina aa kala jecleen, 100 qof aa iskala sheekaysanaysid. Marka horta badanaa ma la helo laba qof oo ayagaba isjecel, labadoodaba xagga jaceylka ka wadaan. Waxaa la helaa gabadha inay wiilka jeceshahay, wiilka uu rabin, wiilka inuu gabadha jecel yahay, gabadha ay rabin. Laakiin ani jaceylka waxaan dhihi lahaa markii la isguursado, dee meesha ugu dambeysa waaye. Haddaa ay rabin hataa qasaba markaa igu rabeen, mogtahay, waa la wada joogaa. Ani waxaa aaminsanahay jacaylka guurka kadib inuu yahay.
Waayahay, Catosh, haye, dhankaaga.
Waxyaalo badanaa isku fikir ka naqanaynaa maadaama aan isku dhignahay. Waxyaalo badanna waa laga yaabaa inaan kala duwanaano. Waa horta waa say sheegtay, marka loo fiiriyo guurka, xubu xaqiiqi bacda sawaaj, jacaylka dhabta horta guur. Laakiin haddana markuu ugu macaan yahay niho waa marka bilowga, maaragt, marka isgaadgaad ku hayso qof asna ku gaadgaadaya, maaragt.
Haddaa mar lee ku qaban lahaa isdhahay.
Ah, bilow marka laisku cusub yahay, aadaa laisku labada qofna isku si isku rabaan.
Ya. xiisaha saaid waay.
Aadaa laisku xiiseynaa. Qofkaas ma la kala daalaya xitaa.
Qofkaas ataa hadduu shiri atuu kusoo carfaa.
Ha?
Hadhow kula falxumaana.
Ah, ma la kala daalo. Waxaa arkay waa la 24 saac qofkaas inaad la sheekaysato. Caadi waaye. Gabadha markay xaaladaas ku jirto inay wax kuu keento, wax kuu samayso, hooyadeed waxaa laga yaabaa in kaalay cuntada ii kariya ka diidanayd, adigana inay wax kuu samayso.
Aad iyo aad.
Iyadaa u fafakanayso. Marka ninka jacaylka markuu ugu fiican yahay, ani mogtaa weli horyaal ma ciyaarin. Experience-gaas ma hay. Laakiin markii labada qof isgaadgaad isku hayaan, jacaylka maalmahaas loo biso kadib baa la iska xiran qabaani. Ah, marka maalmahaas asla ugu fadhiyaa.
Waayahay, Rasmi, qofaa jeceshahay lacag ma siin lahayd?
Of course, haddaa gacan dhaamo.
Like qofaa isbarateen, waa jeclaateen, qofkan waxaa ka dareemaysaa inuusan ku jecleen, lacagna wuu rabaa.
Yani
Ma siin Adiga aa jeceshahay.
Hadduu ani i jecleen oo aan ogay aaba ka dareemaya, may ma siiyeen.
Haya Tosh, dadka biiga saas miya? Dad lacag ku ad adag miya?
Baqiilin waa dadkaas.
Yah.
Baqiilin waaye. Baqiilin waaye. Qof oo B negative ah, baayadii waxaa laga yaabaa inay kamerada Rasmi camera hor fadhisaa, waxaa laga yaabaa inay isgiijinayso.
Bay daacad.
Waa sognahay, waa sognahay.
Daacadii.
Dadka B negative-ka, deeqo, wax ka baxaayo oo Ilaahay abuurta ma lahan.
Ma jirto.
Ani haddan kuu sheegay, nafta makaa socotaa, si kale isku dabar, ha isoo wicin.
Aad iyo aad. Qoftan
Saas le waa Rasmi hadda bilaasha ku leedahay waxba ku siinaa habarta, waxba uga tashanin.
Qaaraan qabiilka ma bixisid.
Qaaraanka reeraha ma bixisaa?
Qaaraan maxaa u bixinaa? Qaaraan ani wax ma dhibaateeye. Adu qaaraan ma bixisaa?
Waa bixiyaa.
Ma bixisid.
Wallahi waa bixiyaa.
Rasmi aqanayda.
Wallahi I'm sure waa bixiyaa. Qofka aan gacan dhaamo oo ii baahanna waa siiyaa waxa awoodo.
Aad iyo aad.
Hadhow waa jara intaan caadi u sheekeysana, wax ma bixisid.
Meesha caadi laakiin caadi laakiin.
Serious aan hadlaynaa.
I'm sure, wallahi. Waa siiyaa. Qaaraankan waa bixiyaa. Qofka ani aan maanta tabar dhaamo oo ii baahanna.
Okay, B positive waaye marka.
Maybe negative ah.
Yaa kuu sheegay dhiiggaaga adi?
Waxaa la ii sheegay wiilkayga curadka uurkiisa markaa lahaa.
Aa lagu sheegay?
Ah.
Dhakhtar aa ku kalsoonta ma kuu sheegay mise dhakhtar kale?
Dhakhtar aan ku kalsoona hadda dhow 2 years ago markaa dhalaya taa waa la ii sheegay.
Nairobi East ma?
Aniga Nairobi East Hospital.
Deeqow.
May Before Garissa liigu sheegay dhiigga.
Negative.
Hadda beri waa israaci karnaa, waa dhiiga sax waa.
Abaayada horta waa taageeraa.
Hay.
Anoo yara taageeri jiray.
Rasmi ah?
Ilaa hadda laakiin waa isla eg nama duqo waaye, waa iska yaabana.
Ah, Ma rabo inaa erey qadaf dhaho.
Hay. Hay.
Laakiin laba mid ay been ka sheegay.
Hay.
Ama dhiiggeeda been ka sheegay ama dabeecaddeeda been ka sheegaysa.
Barnaamijka horta usoo noqono.
Ah.
Waayahay, isu soo noqono. Sida caadiga eh sharafay ii tahay in dad isku dhiig ah, isku
Sidoo kale.
Way qoslaysaa, soo aragtid?
dabci ah Ya.
Way qoslaysaa.
Ma jirjiri kari maanta oo dhan.
Ah, laba mid ay been ka sheegay, ama dhiigga ama baqiilnimada.
Ya.
May baqeel waa ahay, laakiin waxa bixi kara waa bixiyaa.
That's it marka intaas waa
Dudhe lacag miiga baxdo.
Laakiin baqiil laakiin.
Of course lacag dhadhel miiga baxdo.
Waayahay, barnaamijkeena qaybihiisa gudaha au galna marka. Rasmi, dadka baraha bulshada ku jiro sida YouTube-ka, TikToka iyo adiga wax walba oo social media khuseeyo, ma waxay u badan yihiin dad wax bartay mise dad aan wax baran oo maaca iska dhaha?
Dadka social media ku jiro?
Ha, baraha bulshada. YouTube Ha, anaga xishoon anaga xataa maadaama ku jirno.
Baraha bulshada meel kastay noqoto. Walaahi horta shantaas farood Ilaahay ma simin, dadku way isku dhex jiraan. Ma dhihi kara dadaan wax baranin iyo dad wax barte. Dad waxaa iska jira wax bartay dee oo si nidaam leh sidaadoo kale barnaamijyada noogu soo gudbiyo iyo dad dee akhlaaq xume iyo waxyaalo qaldan soo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Marka waa laisku dhex jiraa xag iyo xaggaba.
Ma waxbarashada yaa badan, dadka waxbartay, kuwa aan waxbaranay, jaahiliinta?
Walaa horta dad wax barta social media inay ku jiraan ma maleynayo badanaa.
Waxaa badan jaahiliinta.
100. Dadku wax barta way mashquulsan yihiin.
Yeah, absolutely.
So hadda anaga jaahiliin ana. Bye.
Maya, ani waxaa liigu dhaha haddii hanaga xishoonin, mogtahay?
That's very Anaga xishoon.
Waxaa dhahay 50 50.
Ma laga Waa amaanta as waxaa dhahda mogta dad waxaa jiro akhyaar oo adoo kalaa dhahdaa.
Adoo kale May dad way isku dhex jiraan.
Waa amaantay,
Ani certificate-keyga waa soo saaraa.
Catosho. Shanta farood Ilaahay ma simin. Hooyada uurkeeda ilmaha kasoo baxaaba dhowr nooc kale ah. Dad wax ku jiro social mediaha oo waxyaalo wanaagsan soo gudbiyo oo fiican.
Laakiin way yaryihiin saaminsan.
Ha, way yar yihiin.
Aniga soo dhexgala marka.
Dadka waxaa ka badan xun.
Ani barnaamijka horta mar walba waxaan jeclahay labada qof oo hosta gareynaya markaasi surprise iskugu dhigaa. Adna ma kuu sheegin, asagna ma u sheegin, moogtahay?
Anna ma ogeen, Ha.
So meesha markay isku arkaan dadka waxaan jeclahay mar walba inaan dab dhex dhigo. Haddaa ogaana Atosh, fanaaniinta dad wax barta miyaa mise?
Jaahiliin haddan kule ani had abaayada mila fadhisaa ayadaa ka bilaaba ani wax ma baran, jaahiliin waa.
Waa ku qaatee.
Yeah.
No, maxay noo reebata eed baxeer aad social media ku jir jaahiliin u badan yihiin dhahday marka.
Social media intaa waa kugula jira, Catoosh.
Ba wallahi ba.
Waa ku jiraa. Yani haddaan ilaa iyo heer jaamacad kasoo bixi lahaa, waqti muu heleen aan xilligan inta kusoo fadhiyo.
Just the
Subaxdii xafiis ay sugi lahaa inaan kala furo kombiyuutar adduun, time ma heleen.
Ma sheegay marka inaa jaahiliin nahay dadka ma u sheegaysaa ba?
Waa la yar sheegay.
Fanaaniinta, Deeqow, wax ma bartaan.
Marka
Sabab?
Dadka oo fanka gala ama heesa oo fanaaniinta arkaysid, beriisa horta meesha ka gala laftirkooda.
Waka. Wuxuu dhahay jaahiliin waaye. Waa ku qaatee. Yani maya, iska dhicis ahaan iskaaga dhicinayo.
Qaadasho ma Runtaa
Ani fanaanadna waa ahay, social mediahana meesha oga jira waa oga jiraa.
Ayada u daran.
Ganacsatana waa tahay.
Ganacsatana waa ahay.
Oo waa qofka keliya oo ganacsate ah, fanaan ah oo
Haddaa maanta jaamacad kasoo bixi lahaa.
Rasmi u daran.
gaari magaalada ku wato. Waa ku daran.
Fiiri, gaari waa wadan kartaa hanti Ilaah siin karo.
Isdifaac.
Laakiin fiiri, laba mar ee jahliga qayb kan qanay. Mar fanaaniinta jaahiliinta ku jirtaa, mar dadka social media jaahiliinta ku jirtaa.
Mar social media. May, hal mar le waaye, sababta ku sheegaa.
Laba walaa baa.
Hal mar waaye. Fanaaniinta social media kamid yihiin.
Fanaaniinta
Social media ku jiraan. Taas waa same.
Fanka waay waxaan social media
kuwo badan ku jirnaa jiro.
Waxa dhan wada fan.
Abaa, kuwo badan ku jirnaa jiro, sax waa artist waaye. Laakiin fanaaniin anaa dab fanaan miihi, baraha bulshada ku jira maano. Adi fanaan waxay dheer tahay inaad qof fanaanada aad tahay. So horta fanaan inaan waqtiga kugula taliyay taasaa wax kalaa dadka qaar oo iska heesaan. Hadda abaayada aniga social media oo ka taageeraa, laakiin fanaan ilma ah.
Riwaayadnimada iyo ajliinkeeda ma jeceshahay?
Jilay ku fiican tahay, laakiin heesiheeda, iyo
By the way, meel walba laakiin waa ku fiican tahay.
Anaa isku taliya, anaa jeclaada.
Waa ka jiraa intaas.
Kula tahay.
Ah, anaa jeclaada, ku soco.
Okay, Rasmi.
Ah.
Ay shaqs qof oo qof khiyaano badan maa tahay mise qof daacad oo very clean?
Serious lagu jawaabaya.
Ha, may serious.
Barnaamijka iska dhismaa ka dhigana.
Hay, may serious, serious, serious.
Serious ugu jawaab.
Hay, bas hay.
Wiilka isku dhiigaa noqono, wax kasta wuxuu malaynaya aan same ku noqonayna.
Way hadda arkaa, hadda ogaanayna. Hay.
May, ani khiyaano iskuma fiicnin.
Beenteed.
See beenteed oo si kalsooni la u dhihi karta?
Ereygaas waxaan u leeyahay.
Ha, have you ever met ayada mala kulanto weli?
Telephone mestido.
Yeah.
Telefoon mestido.
Ha.
Google garee bah B negative. Yani dadka dabeecadooda fiiri. Ani soo B negative mihi.
Khiyaanoyaal waa miya?
Aniga saaxib qof oxygen isii maa jiro.
May.
Qof bini aadan oo kaamirada weji ka samaysana maa jiro.
May.
Qayaanoolayaal nahay. Wax naga khiyaano badan oo Ilaahay abuura ma lahan.
Hay, bal Google garee. Caawa doodaa socota.
Google garee kartaa macnaha.
B negative.
B negative dadka ah.
Blood group type.
Wax ka khiyaano malma Rasmi abaa isku tahay.
Blood type.
Waxba kaamirada horta ku qosnin, runta sheeg. Haddii aa reer leedahay gooni waa gabadha markay reer leedahay ma ka hadlayo.
Wallahi single.
Laakiin xiriir ma leedahay?
Single ayaa.
Gabadha.
Okay, personality-ga fiiriya soo maa?
Personality wax ka khiyaano badan ma laha.
Horta emotional waaye.
May ani reer ka hadlaya, xiriir ma ka hadlaynin.
Okay.
Ani reer ka
May guur ma ka hadlayna bye.
Hateful in relation waa kana hateful in relationship.
Eh,
Beautiful and high, smart, high IQ.
Ma qurxan tahay, caqli waa leedahay, intaas ma diidanin, laakiin beenaaley waaye, beena sheega bye.
High IQ way leeyihiin. Okay, waxaa kaloo la dhahoyaa waraaniyo run waaye.
Ah,
Wardeeqo, waxa anaa ka hadlaayo taliya waxa soo barto waaye.
Non friendly. Non friendly, saaxiib mala noqdo. Out ongoing.
Weligaa qof B negative saaxiib baa la
Energetic. Aabay aabay waraa, laakiin se ku fahanta Atoosh?
Waxaan ka hadlaayo anu
Independent waa dadka ayaga keligood inay wax qabsadaan rabaan. Saas jeceshahay.
Fiiri, qofka waxa ku jira isla weynin iyo kibir ah inuu qofna u baahnayn.
Okay.
Been miyaa qofna u baahan?
Laakiin hal abuuray leeyihiin.
Sax waay.
Like expressive-na waa.
Ah.
Waxyaabo qaarna waa ku fiican yihiin, laakiin taa sheegta run waaye.
Beenaalayaal waaye.
Yeah.
May, laakiin ani xiriir ma ka hadlaynin.
Okay.
May xiriirka markaad joogto waa khiyaano badan soo maa?
Dee dabcan.
Khiyaanooley waaye. Abaayada waxay isku darsata khiyaano iyo been iyo jahli.
Rasmi.
Ninkan wuxuu ku dirayaa nimanka dhan. Dadka la sheekaysto beri way soo fiijinayaan. Aniga waxaa lagu dhaha khiyaanoolyaate.
Waayahay.
Aniba dadkaa la sheekaysta ayaga u taalaan, runta sheegaan.
Oo cad.
Walaa runta sheegaa baa.
Hay.
Waayahay, Rasmi.
Adiga runta sheeg, Rasmi, bilaa calaykum baa runta sheeg.
Maya, caadi waxaas waa jiraa, laakiin barnaamijka xaqiiqa hadal waaye.
Aniga dadka ugu
Hay, diyaar.
Rasmi, filmaanta noocee jeceshaa inaa ama aa ka heshaa inaad daawatid? Bollywoodka, Hollywoodka iyo filmaantan kale, Nigerianka, xataa Nollywood, filmaanta jeceshahay?
May, Nigerianka ma jecla.
Okay, action movieska mise oo Maraykan mise Haye.
Actionka. Maraykanka.
Horta Joyce waaye, laakiin qodob kale iga soo baxa. Aba Afrikaanat, maxaa Afrikaantu jeclaan weyse?
Xorriyadaa leeyahay.
Xorriyad ma wada dad waxaa jira isla weyna ku jira no.
Okay, Afrika dhan ka fahanaysaa.
Isla weynta Amerikaanki waxaas daawata soo
Ha, cadaanka daawa, Afrikaan anaa
Fiir, aba anaga Afrikaananahay.
Hay.
Adi waa madowdahay.
Ha,
Hatoo sharada la fiican waa tahay. So she has inay dadka isku kala
Maraykan miyaa marka?
Af Maraykan.
Reer galbeed miyaa?
Hadal.
Fiiri, qofka biniaadamka waxyaalaha laga rabo deeq waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka lagu qiimeeyo. Abaayada IQ-geeda uu sareeyo waa ogahay. Waxyaalaha dadka lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah weliba markaa role model dad ku tahay.
Ah, IQ aad u sareeya.
Hadda fanaanad waa qoftaan qof shacab anoo kale ma ah. Dadaa ku daysanaya.
Aad iyo aad, wallahi ah.
Ha, number one. Yani as a continent rasmi waxay matelaya Soomaaliya matelaya, East African matelaya, waxay matalaysaa Afrikana mateli kartaa.
Qaarad ahaan. Okay, run waay. Iyo black people haddana.
Ah, in isla weynin oo galama oo cadaanka ay jeclaato cadaanka. Horta gabdhaha Soomaaliya maxay cadaanka isaga daba qorqoraan? Taas su'aal kale aba.
Ma isla weynin maahan. Qofka choice uu leeyahay aboowe.
Aba walaa isla weynin waaye.
Horta Rasmi.
Rasmi isla weyna kuu jira baa.
Taa su-aalaa iga soo baxday meesha.
May.
Waay gabdhaha Soomaaliyeed u jecel yihiin ajaaniibta?
Walaa horta
Wiilasha Soomaaliyeedna Faarax Lubaasti waxaas loo dhaha.
Walaa ma si serious ma jawaabayso.
May u jawaabaya, don't judge, horta judge gareyn.
Ha.
Hay. Rasmi dabeecad ma laha niyo, waa ku xishmeynaysaa.
Iga cali. Barkin ordaysa ku dhacay sheeg.
Laakiin aad u dabeecadsan tahay intaa ka saa.
Waa ii hanjabuusaa be.
Yaa jooga.
Rasmi gacan qaada ba.
May qalbi may.
Hay.
Maxaa la dhihi jiray, horta gabdhaha Soomaaliyeed cadaan ma wada jeclo kulligood. Badanaa gabdhaha qurbaha joogo boqolkiiba 10 ku arke.
Kuwaan xataa iska rabaan.
Ma badna hataa kuwaas, moogtahay.
Ayaga Afrika jecel maahan. Ah.
Ani ahaan Rasmina dooqeyga.
Adiga kuwa ku jirtaa,
No.
Sugbo maxaa rabaan bajaaj waa aragtay. Rasmi, runtaa laga hadlo. This xaqiiq hadal moogtahay.
Adiga kuwa ku Maya, adiga kuwa ku jirtaa.
Dhiiqa baa la isgelinaya. Ani wiil Soomaali intaa arkaya, midka kale badda ha iga galo.
Ajnabi marid.
Marabi.
Sharaf iyo karaama
I'm sure.
Way heli weys.
Ya.
Way heli weys. Weligaa never trust Somali lady, my friend. Gabar Soomaali haddee nin cadaana oo reer galbeed ay hesho.
Fiiri.
Wala siraac.
Cadaanka ee riyaan bajaaj soo heli weyse, maani heli way abuu. Ee waana rabin intaa arkaya wiil Soomaaliyeed ay cadaan meel aa geenaya malaha. Dada kale cadaanka inuu si kale ileeyahay baalino.
Waayahay.
Barnaamijka boor waa xal ma soo bilowna.
Maxaa?
Wala boor boor waay.
Maxaa boori ku yahay?
Ay wad hore wad.
Mise Rasmiya ah qof kale la noqot, Rasmiya nasiib u yeelatay Atoosh agtaada caawinay tahay.
Rasmi markii kaamirada laga arkaayo mar kale way kala duwan tahay maano.
Hee.
Marka kaamirada laga arkaayo balaaya loo maleeyaa qofka la iska ark.
Ka sheekaysa.
Qof shacab ah waay. Waxaa la soo ag fadhiista Nigeria ma daawanaya.
Qofka dooqu leeyahay abuu.
Weligay walaa ma arkin fanaan isla weyn ku jiro.
Qofka dooqu leeyahay abuu.
Fanaan isla weyn uu ku jiro.
Qofka dooquu leeyahay, abo. Isla weyn maahan.
Dooq uu leeyahay, laakiin haddana serious.
Aniga waxaa jeclahaa ka hadli karaa, ma aha waxa aad rabtidna ani kugu raaco.
Maya, haddana inaad serious u hadashaan rabaa, mogtahay?
Serious u hadlaa, waxa ani aad rabtid ma kugu qaadanaya, waxa ani rabaa ka hadlaa.
Rasmi.
Cadaan hadda ani daawado waa inaan sheega, been maahan.
Rasmi, inaad been sheegto
Maya, hadda ani saara,
Been maahan, qasab waa.
Inaad Baqiil mi ii suuragal ma
No abo, ani fiiri, adi ma judge garanaysid, ani adi wareysaa naga dhexeeya, waa inaad taada ka hadasha, ana tayda ka hadlo.
Ku judge gareynaa. Abay, waxaan ku judge gareynaa Waxay dhahday B negative ay dhahday maanu Rasmi.
Maya, horta isku dhiig.
Yes, adi ma i weydiinin, andhigaaga ma ogaa, asaa i weydii, kaaga ma ogaa ani.
Haa, isku dabeecadan.
Ma ogeyn, qasab maaha inaan kaaga kula noqdo.
Okay. Anyway,
Beri waa israac inaan aadayna.
Waxay adduunka isku raaceen dhan marka beenine.
Horta waxaan blood donors aa la dhahaa. Blood type, blood group aa la dhahaa, oo waxaa lasoo discover gareeyey 1842-dii, inta ugu badan ee dadka isku dhiigga Haa, John Lingi.
Haddaa wax baran lahayd waa ogaan lahayd. Fanaaniinta wax bartaan.
John Lingi nin la dhahaa American aa soo discover gareeyey waxa dadka ugu badan isku dhiigga ahna yaa waxay ka siman yihiin xataa qof kale la dilaayo.
Ku Dabeecadaha.
Tobanka dabeecad sagaal iska leeyihiin.
Qof la dilaayo oo isku dhiig aatiin ma fiirsan kartid, adoo ku boodaa arkay.
Sax.
You see, isku dhiigaatiin. Soomaalida ay soo arkay miyaa?
Maya, laakiin hadda wuxuu igu haystaa asaga waxay tahay say Nigerian u taageeraynin. Ani Nigerian waa taageeraa, laakiin ma daawado.
Isla weyni waa walaahi, walaahi, isla weyni waa walaahi.
Ma daawado abo, qasabna maaha saacad inaan ku yeelo.
Waayahay, Waaya,
Maya, ma isla weynida diidanaa bis ani wax kale ma diidani.
Abo, may isla weynin hadday tahay inta ku ag fadhiya baan.
Inuu qofka been sheego inuu isla weyn yahay, war nin fanaaniinta aamin malaha wallahi. Dadka markay heesayaan dadka qaar fiican maahana, dadka banaanka ku
Hey.
Adi maxaa fanaaniinta ku daba dhigay? Hadda fanaan ma kula jooga, anaa kula jooga, ani ila hadal.
Adaa matalo abaayo.
Okay, Rasmi.
Wiilka waxaa xanaaqsan yahay, barnaamij ma duubi karo.
Waa jaraa intaas waa jaraya.
Waxaa xanaaqsan yahay wiilka, soo nasa ku dhex yar wejiga biiska soo mara ku dhex.
Okay.
Ma waa wada wada wada.
Okay, waayahay. Waa jarjaraa dhinkaas, dhib ma lahan.
Ma soo yara nasa ku
Waayahay Rasmi, maxaa ka aaminsan tahay in sodohdaa la degtid ama gabdhaha jecel inay sodohda la degaan?
Sodogtay hooyadii labaad waa.
Haye.
Waa la degi karaa, dhibaato igu mayso.
Haye, hata.
Deeq, walaa barnaamijka iska saar. Rasmi diyaar uma inay wax run ay sheegto. Gabar Soomaaliya xilliga ogolaanayso dood in la degto, saaxiibo.
Abo, waxa aad rabto mastibaahan.
2025 ma ogolaan Rasmi runta sheegaya.
Ani sodogtay waa la soo deg, waana aqaana qalbiyo.
Waa la goorma la soo degto?
Jigjiga sodogteeda isla joognay, waxa ka jeclaan malaha hadda.
Okay.
Wiilkeeda waa kala tagnay, gabaraa u haya, ilaa haddana waa jeclahay.
Waxaa laga yaabaa Okay, waxaa laga yaabaa had ma ka hadlayna taas private life.
Waana hooyaday labaad. Haya.
Laakiin hadda ka hadlaynaa, mogtahay, hadda option haysataa, xurata mana banaankaa joogtaa. I'm sure 100 bar 100 gabar yar oo qurux badan oo maasha Allah oo Soomaali xilligan ku jirta inaysan ogolayn soddon inay la degto.
Aniga kulley waa ka duwanahay, waa jecel inaan la dego, waa hooyaday labaad, dhibaato iguma hayso. Ina ay caawiso ma ogi, dhibaato kale ma kulmaayo, waayo haddaa shaqaysanaya caruurta iga caawinaya, waxyaalo badan iga kaafargareyn. Hooyaday meesha ka maqantahay, ayadaa joogtaa, waana hooyaday labaad. Adi maaha inaa saartid ku yeelo.
Soo dhan beenaa u arkaani.
Ay, ana runa u arkaa, soo soco.
Nooca toosho horta in las judge gareeyo aad u xun tahay.
Ma judge garee maaha.
Maxaa ku dareemaysaa inay been
Heese u dhigi kartaa wax walbaa sheega been waa adiga.
He, wixii abaa ujeedaa maahano.
How come? Ani adi ma igu dhex jiro.
Ma ku dhex jira dad waaweyn.
Okay, waaya.
Maydi taada adig ku taala, ani tayda ka hadlaa.
Wixii aa noo muuqdo.
Taada ka hadal.
Waayahay, codsi waaye, codsi waaye. Barnaamijka qeybahan dambe aan soo gaarnay, waa xireynaa barnaamijka oo dhan. Intaan maanta oo dhan jarjartaan ay gelinaysiin because dad role model aatiin haddii la arkay idinkoo isku dhigan.
Maya. Adaa hal mid ku sheegaa.
Haye.
Barnaamijka ma inaa isdifaacno aad rabtaa?
Haa, inaa isdifaacdiin.
Mise waxaa rabtaa in inta waxyaabo facts ah aa dadku u faa'iideyno.
Difaac iyo xog hadal, facts in laga hadlaa, Absolutely.
Soo maratid?
Ha.
Hadda abaayada isdifaaca ku jirtaa.
May, daaha gadaashiisa ku jirtaa, kasoo baxay ma lahan.
Ah, fiiri, Deeq.
Anyway.
Deeq.
Ma ku raacda?
Ani
Maya, laakiin wax yarna wax difaac yar.
No mami, wax runta ku sheegaya.
Deeq, fiiri, Deeq.
Okay.
Fiiri, ani dad badan ay keeni jirta oo macquul ah.
Haye.
Rasmi GB waay.
Adaa wallahi GB abo.
GB waay, runaa fiican.
Wallahi Wallahi adaa GB abo, shalay magaalada soo galay.
Qofka waxaa la rabaa inuu si u hadlo.
Aad ay ku
Because waxba ma fahansanid.
Aad fiiri si personal caynis.
Of course, adba waxay tamaysaa. Maxaa samaynaysaa?
Waayahay, waa gabagabaynaynaa barnaamijka, iska gabagabeynayna.
Gabagaba barnaamij 10 daqiiqo ma socday, maxaa gabagabeynaa? Maxaa waqti iga soo khasaaraysa?
New kafi u socda ma?
Iska kansar asaga dhan.
May, waa hal mar.
May.
Ya.
Wallahi Iska cancel ba isaga dhan ba.
Ha soo dayninbo. Kansar. Qof noocan oo kale waxa lama duubi karaa.
Maxaa ii balan fiiri, waa gabar aflaga dooni dadka wallahi.
Adiga maxaa samaynaysaa?
Sax.
Qof
Ma gabar ciisanaysaa? GB waaye, kan waaye, kan waaye.
Qof macquul ii balan. Gabadhan inay ii gacan qaado wallahi wax yar u jirtaa wallahi.
Anaa ilmaha yarkan igu soo dhistay maba ahaynbo.
Yaa, maxaa dhahay?
Wax yar u jirtaa inay gacan qaado wallahi.
Alxamdulilah, waxaan u malaynaya waa u gacan qaada inaa dhihis.
Maanu ma gacan qaada cashaa, laakiin ayadaa ku dhow inay gacan qaado.
Okay. Anyway.
Qofka ii balaminaysa, laakiin marka hore ka fikir, ka taxadar.
Ani hataa anaa ii sheegtay inaa ilmo yaroo
May, hadda
Runa kuu sheega ani.
ilmo yaroo shalay magaalada soo galay inaa ii bilaminaysa.
Hadda waxaan sameynaa barnaamij gooni gooniyan iyo qabsanaa, raali noqo maami.
Fiiri.
Respect.
Ani hadda barnaamij ma isla wadi karnabo.
Hey.
Ama eedaha ku kacda ama anaa ku xagga.
Maya, anaa ayadaa ka codsanaa inay xagga ii fadhiisato, adaa clipkaa dhamaysana kadib ee Catoosho niyo respect niyo nin weyn.
Ma wallahi bilaa saaxib, respect ma wallahi.
Mami,
Respect ma jiro saaxib.
Caruur ay balamsmaameen.
Sorry, sorry, sorry.
Magaalada shal soo galay ka si fiican wax.
Maya, ha ka saar, ha ka saar. Sorry, sorry, sorry. Kaale, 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 baraanka lagu sameey.
Qofka lagu garaacay laakiin wallahi.
Oh my God, kaale, kaale, kaale.
Wallah qosol lagu garaacay fadhiiso. Laakiin qosol lagu garaacay wallahi.
Oh my God. This was the real prank.
Waxaa daacad kama ahayn.
It was prank.
Kiss waa.
Ku soo dhawow barnaamijkeena Kedis iyo Kululeysiga qofka caanka.
Ugu roonaay, maxaa qaldan?
Waa la soo gatay, cirbadaa la soo diray, prank ahay. Dad badanaa lagu sameeyey, waa arki doontaa. Qaalada waa lagu sameeyey. Queen of Juran iska oynaysa, salaada kuu tukanaa ayeeraysa.
Ooyinaa ku sugayo, ab ooyin ma jirto, naxariis.
Laakiin rasmi ada qosolaa ku dishay, ciil ma anaaqays, wax walbaa samee.
Ma way xanaaqday, way soclisay, walaa way soclisay. Way soclisay, ku xanaaqday.
Waa qoslit wallahi, prank waa really makfan.
Ama barnaamijka ku soo tiraal soo dhow.
Wallahi prank waaye.
Wala had baraki baa sameynaysa.
Yeah, but it was prank.
Bismillah, maxaa la cuniga, maxaa ka qaldan? TikTok ka arki jirta wiil yaro daganoo wax wanaagsan ka hadlo ahaan jiray. Kulaa anaa GB iyo ballamta.
Like xagge ka anaaqday, xagge isdhigi kartaa ninkan caawa hadduu waxa ku dhufan leedahay?
Wax yar ma bismillah. Gudaha ka gubanaya, waa siira celcelinaya wallahi billah.
Sorry.
Maraa ku dhaa deeq waa taa ku raacda xanaa daa gadaashiisa ku jirta rasuulka. Maxaa laga kan haba qaldanaada ma ku garanaaye. Kan aad 10-ka sano is ag joogteen waa uu saa u leeyahay.
Sorry. Barnaamijkan waxaa lahaa Kedis iyo Kululeysi aa lahaa, aada ugu xunnahay Ramadaankan ugu talagalay.
Kulaha ina ii sheegtay ahayd qofka aa ii bilminaysa. Anaa taa mala ii kaa sheegin. Walaashay xagga fadhidaa wejigeeda arkay xanaaq bay buuxda, walaasha way saa loola hadlaaya.
Sorry.
Wallahi billahi barnaamijkiisa.
Abaa sorry. Waxaan fiirinaynaa dadka caanka iyo dabciyadooda iyo dabeecadahooda.
Sorry. Horta ma xanaaqday intuu barnaamij socdo? Mar ma xanaaqday?
May, wallahi waa iscelcelinaya.
Laakiin wallahi you are the best. Like dadka qaar waxay u maleeyaan, moogtahay, like dabci rasmi meesha loo ogaan karo waxaa waaye qof markuu ku bully gareeyo sidaa ugu response gareyso. Dad qaar dhagax iska tuuri lahaayeen.
Maya, asaga dhagax iguma tuurayo, afku ka hadlaya, ereygu dho ereygiisa kala dhihi karaa. Maxaa dhibaato keena?
Hadda
GB waa dhe aad bashaa magaalada soo gashay GB.
Inaa shal soo galay ku sheegay.
Baskiisa ilaa hadda ma la
Sanadooyin kale ku arkee, baska gadaashan dambe le kugu arkee, ma fahantee? Marka haddaa ani GB igu tilmaantid, ani waa iska kaa dhicin karaa.
Waayahay, lacala boosku maanta asiga ku jiray, hadday gabar ku jiri lahayd waxaa sameyn lahayd?
Walaa soo ayada u hadasho, soo asaga u hadlaa dee u hadasho.
Adiga Qofka suu kula hadlay ula hadashaa mar
Soo ila dhaqma loola dhaqmaa.
Okay.
Hadda gabadhaas gacan qaad samayn lahayd, yes, ani waa gacan qaadi lahaa, because ani qof aan i respect gareyn ma respect gareey. Ma fahantee?
Markuu ku dhahay beenay sheegaysaa gabar oo toos.
Waaya waxaan abu adiga anaa qalbi waxa aad rabta maa kuu sameynaa, ani waxaa rabaa ka hadlooya.
Ma at least 80% horta qosolaa nooga baxday mar damba yara.
Laakiin wallahi yaa ku dhahay.
Maya, marka hore waxaa isdhahay wiilka barnaamijkiina waa isla qaadi la'dihiin, wuu xanaaqay.
Isfahmi doontiin.
Waa isfahmi doontiin. Marka dambe waxaa ku arkay inaad mid walba igu judge garaynaysid.
Laabanay.
Waay beena sheegaysaa. Iska aaminsan sodogta igu dareed markuu dhahay. Beenteed waa gabar sanadka joogta, sodog ma jecla.
Sharaf iyo karaama.
Wallahi.
Sharaf iyo karaama leedahay.
Deeq markuu kac ku dhah ka war, maxaa ka tag laftirkiisa ma ku xumaan?
Ma ka xumaan waa maxaa wejigaaga inaan ka tagay arabo.
Yes, saddex dhibic.
Adaa dhibsanaysa.
Wejigaaga inaa dhaafaan rabo wallaahi. Bismillah.
Oh my days.
Bas masha Allah.
Ah, ka waran dadka soo socda oo lagu sameyn doono maxaa leeyahay?
Waxa waaliha samayseen. Kulley dadkaas ayagana sideedoo kale unbay u yaabi doonaan marka isdaawadan barnaamijkan. Xiise gooni ii lahaana inaan daawado.
Samahan.
Sababto ah saa u yar xanaaqaysa, isku celinayso, wiilkan ila dhaqmay inaan daawanaa.
Oh, Thank you.
Ma fahante? Marka masha Allah.
Waa noo ogashaa, waa soo fasax karnaa mo.
Haddaan mara ku dhama barnaamij.
Ah, kas.
Kasaldee qabo lasoo degi karo, lasoo fasixi karaa.
Thank you. Adaa mahadsan tahay.
Hadda prank ah.
Noo soo raacto.
Thank you bye. Marka la ku raaligelinayna adaa erey qaldan ku dhahay.
Hadda okay mata abu.
So waxaan sameynaynaa barnaamijkaa soo xir.
Dhigaaga horta B negative. Qofku wuxuu dhow waxaasaa ahe. Waxa ani ii horumarisay su'aal kasta anaa ii horumarinaysay.
Waa loo talagalay, yes.
Waxaa isdhahay, ma garanaysaa, asaga mar walba barnaamijyadan geli jiray, ma asaga wax la weydiiyo sifa adaa usii fahantid.
Waa ugu
Hadda waxaan arkaa wax walba in aan ii horweydiinayso isagana.
Waa ugu talagalnay.
In lagu khilaafaa la rabaa soo mar kasta wax sheegto.
Okay.
Soo dhiiggeena B minus.
I got you, bro.
Marka sorry oo ku raaligelinaynaa.
It's okay.
Saaxiibayaal, intaas kusoo afmarina barnaamijkeeni Kedis ee Ramadaanka oo maanta marti noogu ahayd walaashin Rasmi Rays.
Barnaamij kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.
Bye.